Kadib markii toddobaadkii hore madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku kulmeen xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ka jiray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa inta badan dadkii ka deerinaya xaaladda dalka iyo guud ahaanba siyaasadda ku wajahan doorashada 2021 waxay dareemeen in cagta la sare dhabihii lagu heli lahaa doorasho in dalkan ay ka dhacdo lagana baaqsado muddo kororsi. Waxaase haatan soo baxaya in ay kala fogaanayaan mucaaradka iyo dowladda kadib markii ay diideen mucaaradku inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan ka dalbaday. Sida ay sheegayaan wararka la helaya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalbaday in si wadajira uu arrimaha doorashada 2021 uu kala hadlo dhammaan xisbiyada siyaasadeed, laakiin inta badan xisbiyada ugu waaweyna waa ay diideen casuumaadda madaxweynaha. Xisbiyada kale Himilo Qaran, UPD, Ilays, Horsocod Qaran iyo Kulan oo ay hogaamiyaan siyaasiyiin caana ayaa diiday kulanka madaxweynaha, waxaana sabab ay uga dhigeen in madaxweynaha toddobaadkii hore ay la kulmeen mar kalena aysan doonaynin. Laakiin xisbiga marna aan la kulmin madaxweynaha kolkaana diida waa xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu hogaamiye, waxaana ay dalbadeen in madaxweynuhu shacabka hor yimaado kana hor sheego doorashada wakhtiga ay ku dhacayso iyo qodobo kale ayay madaxweynaha ku eedeynayaan. Xildhibaan hore Cabdulaahi Nuur Sanyare oo haatan ah xogayaha xisbiga Wadajir ayaa Raadiyo Kulmiye diidmada xisbigooda uga warramay.
Annagu kamid maahin madashii umaantidhaweyd la kulmana kuma aashin xisbi ahaan. Kuwa hadda maanta loo yeerayana dee xisbiye ma wada baarta gaashaaman weeye, waa kuwii dowladda difaacayay 90%. Marka dee anagu aragtidaas dadka aragtiyahaas leh kamid maahan. Anagu aragtida waa aragti cad weeye xisbi ahaan. Dowladda waxyaalahaan isku diidana, waxyaalahaan ku kala durugsannahay kama aan wada hadlin, waxaan ku wada kala duwanahay wax wada masiira. Marka annaga kamid maahin dheesha hadda ka socota Xamar. Anagu madaxweynaha wax gaara iyo ra-iisul wasaaraha midna kama rabno. Waxaan rabnaa aragti guud oo qaran in la yeesho oo loo midaysay oo daah furan oo aan ahayn wax qol lagu qadeeyey sida maalintii dhow ka dhacday oo kaleeta ah. Waxaan rabnaa annaga in la furo platform lagu wada hadlo oo looga hadlo Soomaaliya doorashada ku dhacayso, oo doorashada ay rabto ay cadayso, oo haddii axsaab la aadahay xisbigeeda ay la timaado, oo haddii meel kale ay hayso iyadoo ay qorshaheeda keento. Annagu aragtidadeeda sharciga doorashooyinka marka hore aanu wixii la rabay aan gudbinay.
Wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ku kulmayaan madaxweynaha iyo xisbiyada qaar ee aan diidin ka qaybgalka kulanka dalabka madaxweynaha ku yimid.